Xildhibaan Aweys oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, maanta waxaad ku guulaysateen in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2024 labada gole ee baarlamaanka, kadib kulankoodii afraad oo si wada jira halkan ugu yeesheen. Bal soo dhawow iyo sida aragtida ugu aragto Horn Cable, ku soo dhawow.
Bismillahi raxiim. Runtii Horn Cable waa u mahad celinaa saaxiibkay qaaliga. Runtii waxaa idin sheegaa waxay tahay maanta maalin aad u qiimo badan, farxad badan. Saa og tahay, waxaa la geli rabaa 13-ka bisha deen cafintii dalka oo in muddo la soo waday, 5 bilyan oo dollara laga cafinaya dowladda, saad og tahay. Sidaas ahaan marka haddii maanta aan la dedeji lahayn oo akhrinta labaad, akhrinta saddexaad ay wada dhici lahayn, dib u dhac baa imaa lahay. Sidaas ahaan annaga oo ka duulayno dalka caqabadaha oo ku jira, og tahay dalka hadda wuxuu u gari waa deen cafin rasmi ah, macnaha uu gelaya dalka. Waxaan rabnaa markaa sida adeegii bulshada iyo waxbarashada iyo waxyaabihii kale oo amniga iyo difaacaba in macnaha runtii kor loo qaado. Waxaana kor loogu qaadi karaa waxay tahay haddii deynta la cafiyo, dalka wuxuu soo qaadan karaa deen kale iyo wuxuu waxyaabo kale oo mashaariic badan baa imaan karto, maalgelinaa imaan karo. Sidaas ahaan maanta waxaan go'aansannay aniga iyo xildhibaanada saaxiibadayda ah inaan maanta akhrintii labaad iyo akhrin saddex loo kala kicinba, sidaasna aan ku ansixinay.
Markii ugu horreysay guddoonka golaha aqalka sare u ogolaateen in kulanka wada jira uu guddoomiyo, daraadna waa diidaneedeen, maxaa isbeddel?
Daraad tiimaraa diidanay. Kabacdi ma ogtahay, washaawirhum fil amri, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, macnaa in la shuureeyo qofka waxbuu diidi karaa. Dee markii la shuureeyo oo lala fadhiista, waan la hadalnay asxaabta diidaneed inuu Cabdi Xaashi na guddoomiyo. Dee waa loo sheego baarlamaanka aniga waxaan ka shaqaynaynaa dowlad wanaag, dadka aniga lamidka ah. Xaqiiqatan waxay tahay dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Waad ogtahay oo dalka maanta hadduu cunaqabataynta waa la qaaday, deyn cafintiyaa socoto, dastuurkiyaa soo dhow. Siyaas ahaan marka waxaan rabnaa anaga dalkeena inuu ka baxaba isqabqabsi iyo isku dheganaan, isjijiid. Maanta marka waxaan rabnay arrintii markaan xildhibaanada qaar kala hadalnay, waxaa dhacday in ay nala fahmeen, nala qaateen.
Xildhibaan Aweys, lacag $1,500 laydinkugu daraa layidhi mushaarkiina, taasaa sababtay inaad soo dedejisaan ansixinta miisaaniyadda, maxaa ka jira?
Arrintaas ani ma arkin, kuma jirta buugtan aan wada, kuma jirta 1,500 lagu daray, laakiin waxay ku direen.
Waxaasa ku jiraa layidhi, laakiin maadaama 152 xildhibaan oo golaha shacabka mooshinka wax ka beddelka ku saabsan mushaarkiina aad gudbiseen, 30 xildhibaan senatarna idinku raacday, 183 markii hore guddiga maaliyadda loo wareejiyey, maanta guddiga maaliyadda uu soo isla laba kulan oo degdeg ah qabateen. Marka guuxaasaa jira, guuxaas ma noo caddayn kartaa?
Guuxaas runtii ani ma maqlin Aweys ahaan, laakiin dee wax walba waa jiri karaa. Idinkaa idaacadiya mogta, idinkaa wax dhegeysiin. Anaga xildhibaanana waa soo kacaynaa, shaqadeena gudanaynaa.
Mooshinkaas ma saxiixda adiga?
Marka maya, waxaa qabaa waxay tahay mooshinka horta xildhibaanka xaq uu leeyahay.
Ma waa saxan tahay?
Waa keeni karaa. Su-aasha kale ay weydiisay waxay tahay ma loo kordhiyey mise ma loo kordhin? Guddiga maaliyadda laga rabaa shaqadaas, haddii kordhiyaan iyo haddii kordhin. Annaga guddiga maaliyadaan leenahay, anaga guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka ah, wixii arrimaha dibadda ay wareysan kartaa, laakiin wixii dhaqaale ku saabsan raggaasaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, ani mihi.
Koonfur Afrika dhibaato badanaa ka jira, guddigii arrimaha dibaddana waa qaybaa ka tahay.
Waa tagnay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed dilalaa ku socda, waay Koonfur Afrika wax ugu qaban la'diin?
Guddigan arrimaha dibadda, ani wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo agaasimaha jaaliyadda ee qurbo joogtaa tagnay South Africa. Waxaan soo joognay 12 maalmood. Waxaan tagnay Johannesburg, waxaan tagnay 10 sano ka badanaa ku noolaay oo aan wax ku soo bartay oo aan imaam masjid ka ahaay oo daaci ka ahaay. Dhibaatada runtii dadka meelaha lagu dilo horta waa lokeeshimaadka, meesha la dhahaa baadiyaha ee dadka madowga degaan. Caqabadaha taaganna waxay tahay runtii Soomaalida xagga degan isku xirka waa yaryahay iyo la shaqaynta dowladda waa yartahay, aaday u yartahay. Laakiin hadda waxaan soo dhisnay jaaliyad oo aan la xisaabtamin doono annaga ka wasaaradda arrimaha dibadda ee guddiga baarlamaanka aan oo aan soo macnaha soo doorteen ayaga kumeel gaar aan soo sameynay, guddoomiye Maxamed Cumar Talyaana guddoomiye u ah. Sidaas ahaan annaga South Africa intaa ku noolaa waa la dilaa, weligeed waa socda dilka. Dilkan wuxuu ka dhacaa Arrinta hal arrinaa jiro, hal arrinaa jirto.
Way u joogsan la'dahay. Guddiga arrimaha dibadda Dhibkan waad ka warqabtaa
Waxaa jiro marka tuugada lasoo qabto, Soomaalida xagga joogto, khayr Allah siiye, maxkamadda ma tagaan. Caqabadda ugu weyn waaye oo na haysato. Dhibka na haysta waxay tahay annaga Soomaalidayna xagga joogto isku xirnaan la'aanaa jirto, midnimo la'aanaa jirta. Hadda waxaan ka soo shaqaynaa isu keenno. Runtii aadaa wuxumaa dhalinyaro qurqurux badan oo shaqaysato oo xooggooda cunaan inay ku dhintaan, waan u tacsiinaa cid walba ay ka geeriyoodeen.
Soomaali leedahay Koonfur Afrika yaala, maxaa haddii dhibkan uu ku sii tirbato, maxaad ugu boorin la'diin inay dalkooda kusoo laabtaan, maadaama qurbajoog badan oo Soomaaliyeed ba dhulkooda ay maalgashanayaan?
Waa la soo hadalnay, waa maqlaysa idaacadaha, waa ka hadalnay, guddiga waa la guddoomiyayaasha waa la kulanay, waxaan la kulanay wadaadada, culimmada, ganacsatada la kulanay, haweenkaa la dhalinyaradaa la kulanay, wixii dardaarana waa gudbinay.
Anagana u sheegna waxaan ku dhahay dalkiina hadda maanta wuxuu marayaa amniga aad u fiican yahay Soomaaliya oo 85% 90 hadda waa fiican yahay, oo qofka xildhibaan keligiis waa warka wada karaa maanta. Heerkaasaa maanta joognaa. Khayr Allahaas yaa leeyahay dadka hay-adaha amniga ka shaqeeyo oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, oo runtii maanta NISA waxay joogaan webiga jinkeeda tageen dharcadkii hay-adda nabad sugidda maanta waxay joogaan webiga jinkiisa. Waa fahmi kartaa, Afgoy waa la dhaafay, waa dareemi kartaa oo dhulka dhan maanta ayaga haystaan. Meel walba aad tagtidne dharcadaa joogto oo maanta maamulayso oo ka shaqaynayso. Qof walba marka waxaan ku dhahna ku dhiirada dalkiina inaad timaadiin. Dhaqaalo badan ayaa la South Africa. Waan u sheegnay inay investment ku samaystaan Soomaaliya, ay yimaadaan, ay ka shaqaystaan. Haddana qaaraan ku soo dhaweeyo, maalin rataan soo dhaweeyo oo yimaadeen, oo aan rabaa soo dhaweynta waa socotaa, way imaan doonaan reer South Africa. Reer South Africa anaa matalo, xildhibaan golaha shacabka ku matalo, wayna imaan doonaan, anaan u joogo xuquuqdan anaa u dooda insha Allah haduu leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Aweys Oyaga.